Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ay ka mid yihiin Laascaanood, mudaharaadka ka dhacay iyo ciidamada Garowga dhinaca xigta xidhay ilaa iyo Tukaraq, Higlada Cumar Wacays, Gambadha. Intaa xog baan kaa siin doonaa Dhulbahanta dhexdiisa ka socota oo aanad ogeyn. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa Cabdiraxmaan Cire. Muxuu daaran yahay? Wasiiradii ugu badnaa iyo xukuumaddii oo guura soo Burco kusoo quushay iyo bariba maxay sidaan? Maxaa su'aal hor yaalla? Dhulkii ay soo mareen maxay ku kordhiyeen? Waa xaaladaha aynu dhex qaadi doono galabta. Roob baa da'ay, bari iyo galbeedba waa ka daa iyo inta dhexeba. Waxtarkiisu waa sidee? Iyana waa isla wadaagi doonaaye. Daawada soo dhowow, muuqaalka like-ta inoo saar, barnaamijka sii share gare, channelkana subscribe-ta ku dhufo. Bilaa caleyk, muuqaalka like-ta saar oo sii share gare. Waa yahay, xaaladaha kadib, intaynaan xaaladaha isla wadaagin, masaajidkii iyo halka waxu marayaan ma eegnaa? Haddii aad qof waxya tahayna gurigan ma caawin karaysaa? Aynu eegno sida wax ugu socdaan iyo guriga Ilahay wuxuu u baahan yahay. Aakhiray ku imaan doonaan dee gurigan caawi.
Bismillaah. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka dayaca ka muuqda. Mixraamku waa kaasoo waa dusan yahay, waa dusha iyo hoostaba waa ka sawiran yahay. Daarda dibaddu waa banaa, waa burburtay, markii horena ma dhisnayn. Haddii laba kuu roon yahay, dushu waa waxa weeye waa qabiyo, silig iyo jiingad oo ka qabiyo waa weeyaan. Haddii Ilaahay yacniga u keeno dad muxsiniina oo yacniga wax gashanaya, way isku dhismayaan, wuxuba way isku dhismayaan. Wuxuu haddii laba kuu roon yahay, yacniga faameedhadiisi iyo waxaasi way awdan yihiin, waa aragteen. Yacniga wuxuu doonayaa in dushaas oo dhan la bedelo, wixii dilaaca oo dhan. Lacag 580 iyo haddana 50 ilaa 500 oo laana ilaa lacag gaaraysa 600 gaaraysa ayaan u hay soo caawiya.
Waa tahay, xaaladaha intaa kadib
Qofkii u dhiiba magac biniyaad, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa.
barnaamijkeenana Iska bilaaban.
Insha Allahu saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, muuminiintana ballan ula gallay. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya Yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya markaad
Galbeed baynu ka soo bilaabaynaa. dhinaca iyo Boorame iyo xeebtii halkaa abaarta xuni ka jirta ilaa Lughaya Xariirad. Meesha sida uu waxtar u yahay waxbaa igu dhiman, laakiin barnaamijka dambe iskula wadaagaynaa. Ilaa war sugan baan keenayaa. Waa soo soconaynaa xagga Hargeysa. Horta Hargeysa waa la tegey, waa ka xigaa dhinaca hawdka iyo dhinaca waqooyiga. Cadceeseobaxa oo noqonaya bari wax weyn kama soo jiraan. Marka la soo socdo hogtaa dhexoo dhan weli ma qaban. Seerraxmaad cusub baa taagan oo cirku waa cusub yahay. Ilaa Berbera ma leh. Burco shiikhiyada waa helaa, waana helaa. Soo soco, Qoyta ayaa hogosha Burco qabatay lagu soo gelayaa. Burco waa lagu sigtay, guryaha waa daaqaduhu ka geli gaaray dadka. Burco dhexdeeda weeye, se kama xigo dhinaca hawd iyo dhinaca waqooyi midna kama xigo, dhinaca bari iyana kama xigo. Horta raxmaadku halkaa markuu marayo ayaa waxaynu isu majiiraynaa Xanig. Xanig yaa garanaya? Waa waqooyigii dayrtii hore aragtif ku odhan oo ilaa Laastoomaare halkaa ka soo leged, meesha la yidhaahdo Huluul intaa u dhaxaysa waxaa qabtay hoglo fiican oo sii kala wax taroon iyo dhig waxyaaba caynkaasaa qabtay. Tuurka oo garada ku dhow, hadda waa roobkaan ka sheekaynayo, ilaa iyo gurigaa Garadag meelaa cadaad afkaa cadaadeed intaa shuux baa qabtay. Roob wax tara maha, laakiin waa shuux. Waar waa aamusa, waa sahan roobe. Horta raxmaadku intaasuu qabtay. Waa sidee haddaba cimilada cusaybka iyo cerka? Ilaa Ilahay baa raxmaadka hayee. Ceergaabo ma qaban umana dhaadhicin, laakiin cusaybka iyo cimilada raxmaadka Ilaahay lagaga eegi jiray, cimilada lagu sahamiyo daruuraha iyo maaragtay amuuraha, qurux iyo qurux weeye. Ilaahow raxmaadkaaga noo fur, adacaasaa wajalla ah.
Waa yahay, xaggan ma sii xigo oo bari markaa sii socotay Laascaanood iyo adigu xaggaa weli cusub kaadii cimiladaa un isbedeshay mooyaane, laakiin meel uu ku qubtay male. Waayahay, waxaanu geli doonaa warkii aanu halkan iskala wadaaginay habeenkan caawa. Ciidamo ama kooxo Dhulbahantaha ayaa waxay goosteen dhinaca bari ee magaalada Laascaanood. Ciidamadaas waa Dhulbahante. Maxay u goosteen? Waxay u goosteen arrimihii wixii xildhibaanada loogu yeedhay ee la kala saami qaybsaday, nidaamkaasay u goosteen. Waxaana yidhaahdeen hab qabaa'il markaa gaara weeyi, qabaa'il gaara weeyi oo isla Dhulbahante uuna. Waxay leeyihiin waxa iyagii baa la cunay oo la lunsaday oo yeeli mayno ilaa iyo hebel yimaado. Waxaa jira shakhsiyaad gaara, shakhsiyaad gaara oo arrintan ay qusayso oo aan qabiilo nidaamkiisu u socon, laakiin mooryaan cid walba leh oo u afgashaday ay wax u abaabuliso. Waxaanay ku guuldaraysteen meesha maran kuwii tegey waa kuwii yara sii hungoobay, si aad warkayga dee u fahantaan. Dabeedna waxay yidhaahdeen arrintaasu ma socon. Markaa dadkan arrintan aan leeyahay shakhsiyaad gaara baa ataagaraynaya, waa ragga siyaasadda bartay ee dadka masaakiinta ah xaaladahooda kala duwa ama dirtaba, kuwa dhiiggooda qulqulsiiya si aan la iska oqoon yoo xaggaa iskaga maamusho, waa kuwa xaaladooda wakaa xaaladu markay halkaa marayaan. Barbar aynu nimaadno safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro meeshii Berbere la odhan jiray. Arrintii laydhka waxaa dadka shacabka aqireen madaxweynaha imaatinkiisii kadib in xaaladdii laydhka wax iska bedelay oo laydhkii wadnaha kaha ee wadnaha farta kaga hayn jiray inay wax ka bedeshay xukuumaddanu. Shacabkaa makhraatigaa furay, anigu ma furin, laakiin shacabkaa furay. Haddaba halka xiisaha badan Berbera madaxweynuhu wuxuu dhex lugeeyey dadka shacabkaa. Waa arrin runtii lagu ammaanayo xukuumaddan iyo madaxweynaha siduu dee naxariis waa leeyahay, saasaan maqlaya. Waaya, Burco halka horta wadha ugu weyne ka taagan tahay waa Burco iyo wixii beri ka soo xiga. Maxaa wadha weyn ka taagay? Waxaa ka taagay, waxaad ogeydeen xukuumadda Cabdiraxmaan wasiirada Habar Jeclo ee halkaa ku matela. Ilaa markaa gurigaa Burco la yimaado haddii bari looga socdo dee waa Habar Jeclo. Dabeedna Cabdiraxmaan Ciro wasiirada halkan iminka jooga ee beesha Habar Jeclo u jooga waxay ahayn kuwo la sulugayey iyadoo aan guud ahaanba la ammaanin. Haddaba wax xubnaha ku dayrana karo waxaa la leeyahay oo tiim wasiiraa iyo adigu hordhacyadii nidaam wixii baa horta Burco isku soo guray, madaxweyne baa soo gelaya. Haddaba Burco waxaa yaalla xaalado badan, xaalado badan oo dib u dhac leh oo dee waxyaabo badan oo dee ninkii caqli leh garanaya uu qiyaasi karayo baa yaalla. Xukuumaddanu sidee bay arrinta halkan ku sugasa ceelkan Burco, war ka shishaha gaari, xagga shishaha gaari, laakiin arrintan ceelkan ku sugasa sidee bay u wajahaysaa dadka reer Somaliland iyo heer Burco iyo nidaamkaas? Waxaa dhex yaalla giim adag iyo shax adag baa dhex taalla. Waxay sayla tahay, waxaan maqli jiray nin durbaantumay ilaaq dalbay. Safarka Burco iyo bariga madaxweynuhu badan buu iska geejinayay ee iminka waa u diyaar garoobay. Sidaasaa aniga ii muuqata oo hadday mashaariic tahay iyo hadday nidaam tahay, xitaa waxaa jira hadal barigu iska leeyahay oo aan gobollada inta kale lahayn baa jira oo gaar u ah. Cid kasta waa garanaysaa, nin kastoo cimiladan aan ka sheekanayo nin kastoo yaqaana wuu garanaya. Waxaa jira hadal barigu iska leeyahay oo ay afkartaan. Haddaba le hadalkaasuna wuxuu u baahan yahay nidaam. Marka mashaariicda iyo horumarka iyo nidaamka haddii bariba laga qabto, waxaa jira hadallo ay dhegtooda aan gelin oo ay ka biyo diidaan hadda. Laakiin xukuumadda waxaa hor yaalla inay waxyaabahaas oo dhan ay wajahdo. Waxaan leeyahay Ilahay idiin fududeeyo. Barnaamijkeena galabta qodobkaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmi doono waa odayga Ilka Casoodle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malaa'igtu.